Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaana Allaahi wabixamdihi cadadan khalqihi wa ridaa'an nafsihi wa sinatan carshihi wa midaadin kalimaati. Ayuha almuslimuun, waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland dadka ka soo jeeda, bari ilaa galbeed, dal iyo dibadba dadka jooga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka hadlaysa Faadumo Aadan. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, laba reer oo isku haystay xeebta. Barnaamijka gabadhii hadalka bilowday ee arrimaha ka hadashay baan ahaa, jecel in nabadda labadaa reer ee walaalaha ah ee dhaliya dhasheedii ay soo afkoodo, ay soo xidhanto. Si ay u qalloocsantaba way qalloocsantay. Dad baa saacaddoodu dhammaatoo dhimanayay, waxaan waxba laga qaban karin baa meeshaas dhex ordaayey. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen, caanadaatii dabadood la qabay. Waxaan hambalyaynayaa beesha Ciise ee saaka ku dhawaaqday geerisa nabadda horqaadatay ee tidhi Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu jecellahay, Somaliland baanu ka soo jeednaa, duulimaad maanaan ahayn. Mar walba annagu nabadaanu jecellahay, mar walba reerka lagu soo duulaanu nahay, reerka dalkooda la sheegtaanu nahay. Haddaanu nahay Ciise, Somalilander baanu nahay. Dadkiina soo daadifaynaya, na soo doonanayay, hadday naga joogsadaan annaguna dagaal maba jeclinba. Hambalyo baan leeyahay beesha Ciise, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Beeshii kalena waxaan leeyahay sidaasi lee qaato, dhaliyo dhasheed baa tihiin, inaliyo abtigi baa tihiin. Marka beesha kalena ha ku dhawaaqda nabadda. Nin laga laaluushayo Somaliland nabaddeedu habeen xalay tegay weeyaan. Qof laga laaluushayaa Somaliland wallaanu jirin baan ku odhi. Nin weliba wuxuu yahay ayuu ahaanayaa, nin walba waxa calooshiisa ku jira ayaa ifka usoo bixi doona. Horena waanu sheegay. Markaa Somalilander dadkana waa laysku diray, beesha Ciise iyo beesha Isaaq. Wixii hadda ka bilaabma nabaddu ha xidhanto. Samaroonna Somaliland way ahayd ugu sadbuursimo fiicnayd lahayd, shaydaanka iska naarta baan leeyahay. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow dalkiinni waa haysataan, nabadii caano ku fadhiya, wax idinka maqani ma jirto. Duulimaadna inaydaa soo qaadayn, go'a cadeed xidhan tihiin inaad tihiin anaa idiin maraga oo anaa idiin markhaatiya inaydaan duulimaad aqoonin. Beri baa Jabuuti anoo jooga, walaalkayoo reer Jabuuti ahaa baan la joogay. Nin Ciise abaa albaabkaysa soo taagay. Wuxuu yidhi meel daloosho de waa looxaan guryuhu, ma garanaysan. Wuxuu yidhi, "Gabadha Ciisaay, sadaqaysii," buu yidhi. Inantii aqalkeesha markaasay waar Ciise ma nihine, ma ku siinaa? Markaasuu yidhi na, wuxuu yidhi, "Gabadha Ciisaay, budeena isii." Markaasay waar Ciise ma nihine bay tidhi, ninow ma ku siinaa budeenada? Tii tolkay imay gabin buu yidhi, tii tolkay imay gabin. Ciise ma aha dad dawarsada, Ciise maaha dad dadka booba, Ciise maaha dad yaqaana laaluushka iyo maxaa annaga waxaa naloo siin waaye, maxaa annaga kaa naloo kaneeyey. Horena waanu sheegay inaan xaqa ku adimayaa saddex magac Ilaahaya. Horena waanu sheegay nin waliba wuxuu yahay saani baanan u sheegaya. Isaaq baanan u xil qarin waaye oo halkaa intay yaaceen waxay doonaan sameeyeen. Waxaad yeeshaan markaa beesha Ciise, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin iyo waxaad tihiin iyo waxaa gashaan iyo waxaa guddaan. Dadkii idin yaqaanay ee Somaliland ka soo jeeday way dhammaadeen. Dadka iminku laakiin iminka idin baranayaan. Waxaad tihiinna waa laydin ogaan doonaa. Horena waa laydin yaqaana, iminkana waa laydin ogaanaya. Waxaan idin leeyahay nabadii caana ku fadhiya carradiinna, shaydaankana iska naara. Taliyaha ciidanka militariga Nimcaan waxaan leeyahay, Nimcaanow, labada reer ee isu muuqda midna ciidanka taliyaha uga dhigin. Taliyayaasha xeebta jooga dhexdhexaad ka dhig oo Nimcaanow beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise labadaba taliyayaasha ka qaad, ka dhig reerahan kale iyo dadkan kale dhexdhexaadka ee Somalilanderka, qabiilkay doonaan ha ahaadaane. Labada reer ee isu muuqda, Nimcaanow, ka daa taliyayaasha, ka daa taliyayaasha. Waxa weeyaan meeshii kolkaad nin Ciisaa ka dhigta taliyihii, dee Gadabuursigu wuu kacaya. Nin Gadabuursiya markaad ka dhigtana, dee Ciisi wuu kacaya. Marka intay sheekadu qabiibe qaboobayso, Nimcaanow, ka qaad labada taliye, labada reer ee ishaysta midna taliyaha uga dhigin ciidamada. Xaqa ku adima oo allihiina ka baqa oo reebadaa reeree ishaysta nabadooda ilaaliya oo midna midka kale ha uga eexanine, nabaddu halkay tahay ku jooga, ku ilaaliya. Idinkaa xidhiid saaran yihin. Nimcaan waxaan leeyahay, maalintii Sool laga dagaalamayey.
Had iyo jeeraale waxaan odhan jirnay waa tiyoo kale untani, ilaa Yoocada annagaa le, ilaa Yoocada annagaa le. Miyaad maqashay Yooca dambe wax hadal haya? Miyaad maqashay ilaa Yoocada annagaa le, ilaa Yoocada, Yoocadii wax dambe hadal haya miyay aragteen? Yoocada maanaan lahayn dee, maanaan lahayn oo Yoocada reerku Somaliland way ahaayeen, laakiin Yoocada iyo Laascaanood iyo intaba dee Dhulbahanta iska lahaa. Marka annagoo Isaaqa sheekada iskamanaanaan qabanin. Imikana waa tiyoo kale oo dee nin dhul aanu lahayn sheeganaya iyo ninkii dhulka lahaa oo le war malihida waan le anaa leh weeyaane. Haddaydaan ka garniqi karaydaan labada reer afka ku dhufan karayn oo ka xaqdarrada wada aydaan runta u kala sheegayn, raggan sidaa u kala miidaamin kartaan, nabadooda u kala ilaalin kartaan ku jooga. Waxay yeeshaan had iyo jeeraale Somaliland waxaa halkaa dhigay waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ilaahay iyo uunkiisuba way ogyihiin. Xaq haddii la kala qaadayo, Faadumo Aadan hadday dadka ku kibirsan tahay, Faadumooy cagaha dhulka dhig laygu odhanayo, heedhe, wallaahi iyo Nebiga Maxameda waan joogsanaya. Laakiin haddii reerka qofka qalad kale qaladba loo sheegi waayo, heedhe, maxaa ka dambeeya? Waxaasaa ka dambeeya dee dhacay, waxaa dhacay baa ka dambeeya. Laascaanood inta ka shishaysay, Laascaanood annagaa le, annagaa leh, lama yaraysta dadka. Duhur cad baa taad aragteen nagu dhacday, sidaad aragtay waxu dhaceen, rag iyo dalba laysku cidhib go'ay. Tanna yay tii oo kala noqonin, tanna yay tii oo kala noqonine. Waar xaqa ku addima, xaqa ku addima oo dadkan aqoon la'aantu waa wax xun, waa waxun. Labada reer iyaga iska keen yaqaana, iyagaa wada dhashay, laakiin dadkeenna dhexdhexaadka u ahee Ilaahay ugu dhiibay inay madax u noqdaanow ummadda saani u kala qabta. Aad baan u salaamaya. Waxaan halkan kaan banweynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo maanta wasiirra magacaabay. Mudane madaxweyne, aniga matalaadaydii maa taaban, hambalya baan ku leeyahay. Matalaadaydu aniga sidaa hay ahaato, aniguna waan jecelay matalaadayda, tolkayguna wuu jecel yihiin. Sacad iyo Ciisaba ammaana kaa helaan. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, abaa laawo inaanad hayna Ilaahiyo uunkiisuba way ogyihiin. Ragga kuraasida kuugu fadhiya ee matalaada ihi ee Sacad iyo Ciisaba ku fadhiya waa raggii xisbiga u soo jabay ee u soo dhabar jabaye, ku daa kuraasidooda. Midda kale, aniga nimaani garanaynin oo kursi adii keentaa muxuu ii sheegaya? Nimaan aniga i garanaynin. Ta kale, dadkan wasiiro shilis baa la rabaa, wasiiro shilis baa la rabaa, halkee u iibgeynaysaan? Sayladan dadka lagu iibsanayo wasiirada shilis aad geynaysaan halkay ku taallaa? Yuu wasiirkani aqalkiisa wax ka qabanaya? Yuu wasiirkani walaalkii noqonaya? Ayuu beydkiisa iyo reerkiisaba hoosta gelinaya? Waar maxaa idinka galay wax kala bedelkan? Iyo mudane madaxweyne, sidii dowladihii kaa horreeyey wasiiradaa maanta kuraasida fadhiya ha kula dhammaystaan. Dowladda la bedbedelaa, Cabdiraxmaanow, dhaqaalo burbur bay keentaa, isafgaranwaabay keentaa, kalalun bay keentaa, wasaaradahoo layswada jiidhay noqotaa. Mudane madaxweyne, inta aad maanta magacowday dowladdaada ha ugu dambayso wax kasta ood magacowdo. Nimanka wasiirada anal waxaan leeyahay, kuwii la magacaabay iyo kuwa horeba, shicibka u shaqeeya oo ummadda u shaqeeya. Qaranka Somaliland, Barkhad Batuun mujaahid oonu xisbiga Wadani ilaa Sula ilaa Kalaxiin ilaa 2011-kii aanu soo wada joognay, waan ku hambalyaynayaa Barkhadow, Barkhadow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda may lahayn qof active oo difaac sidaa u dhababaceeya, dhabababababac sameeye. Maadaama maanta Barkhad la keenay, halkaana waan ka gam'aya. Maasha Allah, dhammaan Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Dadkii wasiirada iib geynaye, wasiiro shilis, wasiirada maxayga maa la eriyo, maxayga maa la eriyo, hadalkiina lama maqlayo. Raggani xisbiganay usoo shaqeeyeen, dadkana xisbiganay ahaayeen. Markaa waxay yeeshaan wasiiradana nin waliba waa shaqaynaya. Waxaad rabtaan soo sheega, waxaad soo rabtaan soo sheega. Dad baa had iyo jeer maa la bedelo kan maa la bedelo, hebel maa la bedelo. Maanta rag baa, dad badan baa afka dhulka ku dhuftay. Waa halkiiba. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.